34 sano oo ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland, waa markii ugu horreysay ee mas-uul xilkiisu heerkaasi yahay uu yimaado magaalada Laascaanood, islamarkaana ku khadbadeeyo. Waxayna dadka reer Laascaanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka codsadeen inuu aqoonsado maamulka ay ugu yeedheen Khaatumo, taasoo dhaawac ku noqonaysa qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay sugaysay 34 sano oo aqoonsi caalamiya, islamarkaana ay buuxisay shuruudihii loo baahnaa. Tallaabadan ayaa ah mid u baahan in laga jawaabo, waxaana ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbigii mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid aan la eegan karin, loona baahan yahay tallaabo la qaado. Qoraal kooban oo arrintaasi guddoomiye Faysal Cali Waraabe kaga hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Eegasho ma laha, waa in si deg deg ah Madaxweyne Ciro shir badbaado qarana uu qabto, laysugu yeedho dhammaan haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la qorsheeyay," ayuu yidhi, "burburinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lasoo weeraray jiritaankii iyo sumcaddii ay Somaliland lahayd. Laascaanoodna waa inay sida ugu dhaqsaha badan leh looga xoreeyay Xasan Sheekh Maxamuud," ayaa uu yidhi guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Arrintan ama tallaabadan uu ku yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ah mid aad qalad ugu ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna xukuumadda Somaliland maalimadii shalay ka digtay imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood, iyagoo sheegtay haddii uu yimaado inay tallaabo adag ka qaadi doonaan, balse weli xukuumaddu may qaadin tallaabadii ay sheegaysay si arrintaasi looga hortago. Dhanka kale, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta yeeshay shir deg deg oo albaabadu u xidhan yihiin, waxayna sheegeen in arrintaasi ay go'aan ka soo saari doonto. Somaliland waa dal madax bannaan oo ka qaatay Ingiriiska 1960-kii, waxayna la midoobeen Soomaaliya. Somaliland iyadaa xorriyadda ka hor qaatay Soomaaliya, waxayna 1991-kii dib ula soo noqotay xorriyaddeedii lagu hungoobay, taas oo la qabtay 18-kii Mey. Somaliland waa dal buuxa oo aqoonsiga caalamka ka sugaya, buuxiyey shuruudii loo baahna. Waxaanu leeyahay ciidamo iyo sidoo kale nidaamyo u gaar ah, ciidamadaasoo iyagu heegan ugu jira difaaca iyo ilaalinta qaranka, waxayna diyaar u yihiin inay dhirbaaxo kulul ku dhuftaan cid walba oo ku soo xadgudubta xuduudaha iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.